Hay-adda caymiska qaranka ee dhowaan sharcigeeda la ansixiyey oo soo rogtay amar ah inaan gaadiidku dekadda Berbera ka soo bixi karin, geli karin, lagana soo dejin karin ilaa iyo ay bixiyaan, iscaymiyaan, sida ay qoraalkooda dikreetooyinkoodii kala dambeeyey ku sheegeen, shirkad gaarana laga caymiyo. Marka amarkaasi maanta oo ay bishu 15-kii bishii sagaalaad tahay ayuu ku ekaa inaan baabuurtu dekadda geli karin kana soo bixi karin. Shalayna waxaa hadlay ururka macradlayaasha Somaliland oo arrintaa si adag uga soo horjeestay. Marka anigoo ah xogeyaha xisbiga ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan codkayaga ku biirinaynaa oo aanu mowqifkayaga halkan ka caddaynayna arrintaa waxaanu ka qabno. Hay-adda caymiska qaranka oo la sameeyey 2021-ka sanadkan gudihiisii, laguna aasaasay xeer lamber 92/2021, waxa weeye waajibaadkaa iyo amarkaa ay soo rogtay waa mid sharci darro ah, waa mid aan waafaqsanayn dastuurka qaranka iyo xeerarka dalka, waa mid aan waafaqsanayn xeerkeeda. Tusaale ahaan, qodobka sideedaad iyo sagaalaad ee xeerka ay hay-addu ku asaasan tahay wuxuu dhigayaa in hay-addu qaabdhismeedkeeda maamul uu yeesho guddi sare oo hogaaminta iyo siyaasadda u qaabilsan ama board of directors, boardkaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyana ka yahay wasiirka maaliyaddu, guddoomiyaha baanka dhexe xubin ka yahay, guddoomiyaha caymisku uu ku jiro, xubin ururka qareennada ka socota, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubin wasaaradda diinta ee awqaaftu ay soo magacaabayso. Hay-addu waa hay-ad weli aan dhismaheediiba dhammaystirmin. Qodobka sagaalaad farcadiisa toddobaad waxay leedahay xeer madaxweyne ayaa boodhka lagu soo saaray. Waa marka koowaad, hay-adda caymiska qaranka sida uu xeerkeedu dhigayo guddidii ay ahayd in loo dhiso looma dhisin, xeer madaxweynena laguma soo saarin. Waa kow. Markaa halkaa waxa weeye guddidii horta weli sharci ahaan ma dhammaystirna. Waxaa kaloo uu xeerku ku waajibinayaa inay soo saarto muxuu ahaa xeer nidaamiye, kaana may samayn. Waxaa kaloo iyadana aan halkan hoosta ka xariiqayna inaanu jirin haba yaraatee xeerka iminka jira waa xeerka hay-addu ku asaasanta. Ilaa iyo hadeertana qaranku ma laha xeerka caymiska qaranka ma leh. Kani waa xeerka hay-adda caymiska qaranka wey, laakiin xeer caymiska ka hadlaya oo ka hadlaya waajibaadka iyo xuquuqaha muxuu cidda la cayminaya, cidda wax cayminaysa iyo muxuu daneeyayaasha iyo diiwaangelinta shirkadaha iyo arrimahii caymiska oo dhan xeer ka hadlaya weli qaranku leeyahy ma jirto. Laakiin xeerka iminka aasaasani waxa weeye xeer ay hay-addu ku aasaasan tahay, waana saxoo qodobka 122aad ee dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa hay-adaha gaarka ah ee qaranku leeyahay inuu jir xeer ay ku aasaasan yihiin. Waxa meesha haba yaraatee ka maqan xeer ka caymiska qaranka oo aan weli la samayn waaji. Markaa waxay ahayd hawsha u taalay muxuu ahaa hay-adda iyo guddida muxuu ahaa guddoomiyaha inay sameeyaan xeerkii caymiska qaranka, inay dhismaha hay-adda dhammaystiraan. Haba yaraatee ma jirto meel xeerka hay-addu iyo xeer kala toona uu cid ku qasbayo inay iscaymiso. Markaa go-aanka iyo amarada ka soo baxay waa sharci darro. Waxaa waraaqda uu qoray guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranku Bukhaari, xildhibaan hore Bukhaari, waxa ku cad guddida iminka aynu sheegaynay ee guddida saraa oo Sacad Cali Shire wasiirka maaliyaddu guddoomiye u yahay, xataa ogeysiis muusiin, ogeysiis muusiin. Waraaqdaasi waa sharci darro, waa fawdo, waa burcadnimo. Waxaanu halkan ugu baaqaynaa inuu ka waantoobo kana noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Sacad Cali Shire. Adigaa guddida guddoomiye oo ah, maaha wax la aqbali karo in hoostaada waxaas ay ka dhacaan. Xukuumadda Somaliland oo wasiirka maaliyadda u horeeyo iyo hay-adda caymiska qaranka, waxaanu halkan ugu baaqaynaa inay ka noqdaan waraaqda sharci darrada ah, in carqaladda iyo sumcad darrada iyo fawdada laga daayo dekadda Berbera, in dadka ganacsatada ee dhibaatada lagu hayo oo matalan imanka kuwan gaadiidka soo dejiyo oo kale. Tanii markay xukuumaddu dhalatay dhibaatooyin badan baa ku jiray.
Ayaa runtii ay ku haysay xukuumaddani. Tusaale ahaan, 300 oo goor, 300% ayaa cashuurta lagu soo dejiyey gaadiidku qaaliyooday intii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dhalatay. Lacago kaloo ciiddaa leeg baa laga qaadaa oo magacyale bedqabka, xawaaraha dhimistiisa, yacni culays badan baa dadka ganacsatada saaran. Qolada gaadiidleyda soo dejisay macradkana, macradleyda shalay hadashana, maadaama iyagoo aanay ahayn kuwii manaafacaadsanayay gaadiidka iibsanayay, sinaba looguma laha. Markaad eegto shuruucda adduunka, ninka soo dejiyey gaadhiga maa ninka wadanaya ayaa dee caymiska ku waajibay. Marka waxaanu leenahay ha u hogaansamina amarkaas, waa amar sharci darro ah. Waxaa kaloo iyaduna lagu gafay mabaadi'da suuqa xorka ah ee Somaliland qaadatay. Shirkad gaar loo leeyahay ayuu guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranku yidhi shirkadaasunbaa laga cayminaya. Waraaqdiisii u dambeysay soo baxday wuxuu yidhi waxaan go'aamiyey in shirkadda Ammaano oo keliya caymiska laga qaato. Waddankana waxaa ka jira shirkado kale oo wax caymiya, ilaa shan intaanu ognahay suuqa ku jira oo weliba waqti muddo dheer soo shaqaynayay. Sababta uu guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranku shirkadda gaarka u qaatay waa arrin baadhis u baahan, arrin baadhis u baahan wey. Waxaa halkaa nooga cad in heshiis gaara uu kula jiro shirkadda. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ganacsanayna waxaanu leenahay waxaad ka waantowdaan inaad qayb ka noqotaan tallaabooyinka musuqa ee mas'uuliyiinta qaarkood ku kacayaan. Arrintaas shirkadahana waanu uga digaynaa. Ganacsatada gaadiidleyda soo dejisa waxaanu leenahay ha u hoggaansamina arrintaas sharci darrada ah. Wasiirka maaliyadda oo guddoomiye ka guddidan oo haba yaraatee waraaqda isaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo kastamyada aan laguba socodsiin oo aanay waxba ka ogeyn, waxaanu leenahay arrintaa mowqifkiina caddeeya, ha laga laabto ayaanu iyadana soo jeedinaynaa. Ta kale, awoodihii xildhibaanku malaha weli wuxuu haystaa inuu yahay xildhibaan Bukhaari, inuu yahay golihii baarlamanka. Xildhibaan Bukhaari way kaa dhammaatay, golo cusub baynu doorannay. Awood distoorka qodobka 54aad awoodaha golaha wakiiladay ka mid tahay jidaynta cashuuraha iyo takaaliiftu. Markaa isagu meesha uu ka keenay inuu awoodda qaato, iyaduna waa arrin kale oo qodobka 54aad dastuurku ku gafay. Golaha wakiilada, hay'adda dabagalka hantida qaranka iyo guddi hoosaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaan ugu baaqaya inay arrintaa tallaabo ka qaadaan, in loo yeedho guddoomiyaha, in wax laga weydiiyo arrintaa. Markaa halkan mowqifka xisbiga wuxuu yahay haba yaraatee inaanu sharci ahayn arrinkaasu. Wadanku wuxuu u baahan yahay caymis uu u baahan yahay. Dekadii baa inoo ballaadhatay, ganacsigii baynu rabnaa inaynu horumarino, dhaqaalaha kobciisay qayb ka qaataa caymisku. Hase ahaatee sidaa iminka arrinka uu galay guddoomiyuhu waxay sumcad darro ku tahay oo ay niyadjab ku tahay oo ay curdandharinaysaa kobaca muxuu ahaa suuq caymis oo macquul ah oo la aamini karo Somaliland ka hirgala ayay runtii arrintani dhibaato ku tahay. Mas'uulkaa ku tallaabsaday inuu shirkado gaara yidhaah waanu xidhaynaa, waxaa lagama maarmaana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Arrintaa aad iyo aad baanu cambaarayna haddaanu xisbiga Wadani nahay. Waxaananu leenahay war waxaa lagu xil saaray inaad hay'addaadii oo dhisme oo qabyo ah soo dhammaystirto, guddidii soo dhisato. Mid kalena waxa weeye muxuu ahaa warab ku jiro dhismaha hay'adda. Hay'addu mar haddii ay board of directors leedahay, agaasimana leedahay, sida xeerku dhigayo xeer number 92, guddoomiye kale uma baahna. Guddoomiyaha boardka unbaa guddoomiye u noqonaya. Arrintaana in sharcigana dib u eegis lagu sameeyo, guddoomiyahan labaadna laga saara ee iminka halkan Bukhaari ku jiro, oo guddoomiyaha boardku uu noqdo in guddoomiyaha hay'adda caymiska iyo agaasimaha yeelataa wacan maamul ahaan. Laakiin xeerku iminka laba guddoomiyuu siinaya. Taana kolley golaha wakiiladu marka horeysa xeerka dib u eegayaan, inay dib u eegaan baa fiican. Tallaabooyinka iminka ay tahay in la qaada waxa weeye in waddankan loo sameeyo xeer caymis. Xeer caymis la'aantiina waxa loo soconaya ma jiro. Xeerka iminka jira waxa weeye xeerka hay'adda, laakiin xeerkii caymiska qaranka ayaa maqan. Markaa kaasaa maqan, guddida oo la dhammaystiro shaqadeedii iyo xubnihii boodhka ku jiray baa maqan, oo ururkii garyaqaanada xubintoodii loo yeedho, xubintii ka socotay maxay ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta, kadibna madaxweynuhu xeer uu ku soo saaro. Adigiibaa qabya ah, hay'addaadii baan weli dhisnayn. Marka annagu waxaan u aragnaa arrintaasi inay tahay arrin aada u foolxun uu ku kacay muxuu guddoomiyaha hay'adda caymisku, inuu ka waantoobo, ka noqdo, inuu ixtiraamo suuqa xorta ah oo shirkadaha qaarkood aanu u xaglina, iyadana waanu ugu baaqaynaa. Intaasaan maanta idinku yeedhay, waa mahadsantiin.